Dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga.
Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni.
Barnaamijkeenna Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Isniintii toddobaadkan bishan oo ahayd 8-da Janawari 2024 waxay ka qabsoontay hoolka baarlamaanka. Doorashadani waxay ahayd mid ku timi isjiidjiid siyaasadeed oo sannado soo socday kadib, waxaana soo baxday natiijo cajiibkeeda leh. Waa marka koowaade waxay noqotay doorasho markii u horreysay soo celisay madaxweyne kursiga fadhiyey shantii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland oo mar labaad loo cimaamado xilka madaxweynenimada. Mucjisada kale ee doorashadani wadatay waxay ahayd in markii u horreysay madaxweyne Puntland ay doortaan ama codka siiyaan 45 xildhibaan oo baarlamaan ah, taasoo ah mid aan hore u dhici jirin. Doorashadan dad badan waxay u arkaan mid soo afmeeraysa kala aragti duwanaantii siyaasadeed ee taagnayd. Haddaba maxaa la gudboon madaxweynaha Puntland ee mar labaad soo laabtay si uu u hogaamiyo Puntland midaysan, khilaaf siyaasadeed ka jirin, islamarkaana si wada jira u wajahda duruufaha dhaqandhaqaale, ammaan, juquraafiyadeed iyo kuwa siyaasadeed ee ku xiran? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya Marwe Caasho Geelle Diiriye oo ka mid ahayd aasaasayaashii Puntland, in ka badan 15 sano ayay kasoo mid ahayd golayaasha dowladda Puntland, iyadoo soo noqotay wasiir iyo xildhibaan labadaba. Aqoon-yahan Faysal Siciid Dheere ayaa isaguna ila jooga, wuxuu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda, si gaar ahna xaaladda Puntland ayuu falanqeeyaa. Iyo Maxamuud Ciise Siciid oo kasoo shaqeeyey wasaarado kala duwan oo dowladda Puntland ah. Maxamuud iyo Faysal waxay joogaan Garowe, Caashana Gaalkacyo ayay joogtaa. Aan ku bilaabo Caasha. Soo dhowow Caasha, maxaa la gudboon madaxweyne Deni kadib soo laabashadiisa arrimaha mucjisada leh ku xeernaaya inaan sheegnay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow iyo Raadiyo Daljir, waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha na dhegeysanaya. Runtii waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta kale oo doodaa nagula jirta. Walaal, horta marka ugu horeysa waxaan hambalyeyneynaa muxuu ahay dowladda cusub oo Puntland u dhalatay oo ay kala hogaamiyaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo Maxamed Xayaan Ilyaas. Waxaan leenahay horta xilkaa laydin doortay Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo, ha idinka dhigo kuwii aanu tabaynay in ay daldaloolo iyo wixii jiro oo dhan ay daboolaan. Khadarow, waxaan isdhihi lahaa marka ugu horeysa horta waxaa loo baahan yahay waxa weeye, waa la socotaa sida adiguba aada sheegtay, sanadkii ugu dambeeyey isjiidjiid siyaasadeed baa jiray, tabashooyin badan baa jiray, dowladnimadii iyo muxuu ahay horusocodnimadeeda curyaan badan baa ku dhacay oo ay keentay iskaa siyaasadeed. Waxaan leeyahay maanta waa laga soo gudbay. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahda boogadhayb, wixii damage dhacay oo dhan in laga heshiiyo, in walaalihii siyaasadda ku kala fogaa oo muxuu ahay aragtiyaha kala duwan lahaa inay marka ugu horeysa isku soo dhawaansho iyo iscafis iyo horusocodnimo sida haddaba bilaabatay baa marka ugu horeysa loo baahan yahay. Marka labaad waxaa loo baahan yahay dowlad tayo leh oo isbedel dhinac kasta ah ku salaysan. Dowladnimo waa soo marnay, dowlad kasta waxbay soo qabatay, laakiin mar walba tabashaa jirta. Marka waxyaabaha tabashooyinka keenay oo muxuuha qayla dhaanta badan keenay waxay u baahan tahay in hoos loo eego, iyadoo lagu salaynayo waayo aragnimo, lagu salaynayo muxuu ahay dynamics ama waxaa la yiraahdo yacni aqoon deegaan iyo dad ahaan iyo waayo aragnimo lagu salaynayo. Midda kale, Khadarow, anigu waxaan qabi lahaa inta aan dowlad dhiska loo soo jeensan in horta shirweyne aqoon-yahanka iyo dadka reer Puntland oo jooga loo qabto si ay iyagu usoo lafaguraan bal horta maxaa gaari jiray, maxaa laga filayaa dowladda cusub, xaggee la rabaa inay xoojiso, muxuu ahay maxay talooyin siinayaan. Markaas kabacdina waxyaabaha kasoo baxa shirweynahaas in madaxda lala wadaago oo la yiraahdo wixii aad ka qaadan kartaan ka qaata, laakiin muhiimadda bottom line-ka uu yahay in la helo muxuu ahay dowlad tayeysan loo dhan yahay. Taas waa loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa shirweynahaas maalin ah waa loo baahan yahay in wax lagu lafaguro.
Waxaa kale oon anigu dhihi lahaa in la kala saaro dowladnimada oo ah mid loo siman yahay iyo saaxiibada siyaasadda. Dowladda waxaa lasoo kambeyn gareeyay dad badan oo saaxiibo ah, shaqo badan lasoo qabtay, wax badan lasoo qabtay. Waxaa jira baarlamaankii oo iyaguna codad siiyey, waxaa jiray cid kasta. Marka dadkaas wixii lala qabanayo iyo wixii adigu lagu abaalmarinayo iyo dowladnimadu inay kala duwanaato, sababta dowladnimadu waxay u baahan tahay merit in qofku ku yimaado. Waxaa loo baahan yahay inuu yahay qof dadka iyo dalka ka gadmi kara. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku yahay qof loo siman yahay oo aan la dhihi karinin qofkaas wuxuu ku yimid ama dhiil buu ku yimid aan la oran karinin. Muxuu Khadara, waxaa kaloo is leeyahay waxaa loo baahanaya oo meesha ka maqnaa advisory team. Waxaa jira dad waaweyn oo iyagu aan muxuu ahay xoola dowladda kana rabinin, waxna ku biirin kara, shacabka iyo dowladda udhaxayn kara, dowladda tala siin kara oo adag. Waayadii hore waxa waaye la taliya baa la iska dhahaa. La taliya waxa waaye qof la rabo brief in loo sameeyo, loo raadiyo baa la iska dhihi jiray. Dowladda madaxweynaha la taliyihiisa, madaxweyne ku-xigeenka la taliyihiisa, waxa baarlamaanka la taliyihiisa looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay dad integrity fiican leh oo ka tirsan oo reer Puntland, dal iyo dibadda jooga, dowladda aan waxba uga baahnayn, laakiin talo iyo muxuu ahaaye waay aragnimo siin kara, golayaashana la talin kara. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo hadda iyadana dhib waxyaabihii keenay ka mid ah ciidamo fara badan oo waxaa jira beelo. Waxaad arkaysaa xerada reer hebel, xerada reer hebel, xerada reer hebel. Mar kasta oo shaqaaqa yar dhacdo oo magaalada qof lagu dilo, waxaad arkaysaa iyagoo usoo ciidmay. Marka arrimahaasna waxaan dhihi lahaa in wax laga bedelo oo ciidanku uu noqdaan ciidan dowladeed, la qarameeyo, muxuu ahaaye hubkuna uu noqdo hub yacni dowladdu leedahay. Ciidanka qabiilada siday rabaan ha u macaamilaan. Taasna waxaan is leeyahay waa loo baahan karaa. Waxaa loo baahan yahay in la tayeeyo meelihii oo isbedel fiican ku yimaado, meelihii muxuu ahaaye tabashooyinka ka dhaceen, sida doorashooyinka oo la rabo in dib loo bilaabo, laakiin marka la bilaabayo waxyaabihii aada loo dhaliilayay inay maqan yihiin oo dhanna la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay SSC iyo Puntland iyaguna shirweyne inay wada galaan sida ay mustaqbalka yeeli doonaan iyo qaabka iyo siday wax u kala samaysan lahaayeen. Shacabku muxuu ahaayey inay ogaadaan iyaguna inaysan dowladnimadu ka bilaaban wasiir kuna dhammaan wasiir, ee ay jiri karaan adeegyo badan. Waxaan aada iyo aada kusoo gabagabeynaya waxa waaye deegaanada fogfog oo aan dowladnimadu si fiican u gaarin, waxaa loo baahan yahay in dowladnimadu ay ka tayo bataan ama ka fursado bataan ama ka dhaqaalo bataan meelaha dhow dhow. Midda ugu dambeysana waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay diasporaha laftirkooda in component qeyb weyn bay ka yihiin dowladnimada, dhaqaalo badan bay bixiyaan, inay iyaguna xaqooda helaan, iyaguna maujeedaa waxooda la mideeyo in loo sameeyo, muxuu ahaayey in muxuu ahaaye kuraas aan qabiil ahayn gabdhaha loo sameeyo. Gabdhuhu waa soo halgameen, waxay leeyihiin muxuu ahaayey tayo badan bay leeyihiin, qabiilka waa ku dulman yihiin, baarlamaanka kuma jiraan. Iyaga laftirkoodana waxaan dhihi lahayn armay ku fiican tahay in gabdhaha wixii la siinayo aysan qabiilka soo marin, ee qabiil wasaaradaha laftirkooda wixii aan keligood istaagi karinin in laga dhigo, muxuu aha laisku dardaro, in maaragtay baahidu maadaama ay badan tahay tirada xoogaa la badiyo, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo howlwadeenada la badiyo. Dowladdan federaalka in muxuu aha wadahadalkeedii la bilaabo iyadoo xisaabtan laga gelayo. Marka walaal waxyaabo badan ayaa dowladda lagula talin lahaa. Aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Caasha. Waayahay, Faysal ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Faysal, inaha Caasha sheegtay maxaad ku dari lahayd?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wafiqna mima tuxib watardaa. Marka hore Khadar, adiga iyo Radio Daljir iyo Caasho iyo Maxamuud iyo dhegeystayaasha sharafta leh dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan sida Caasho oo u dhigtaba u hambalyanaya marka hore madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee la doortay. Ilahayna waxaan uga rajaynayaa inuu xilkooda ku asturo, ayna noqdaan kuwa Puntland u jiheeya jiha dadku ay wada jiraan oo laysu caloolfiyoob yahay, oo maantay waddanka geeskan Africa aynu ku nool lahay runtii khataro badan baa kusoo wajahan, hadday noqon lahayd tan haddeer ka taagan dalkeena gobollada waqooyi.
Oo udhaxaysa Etoobiya oo rabtaba inay dhulka qayb qaadato, hadday noqon lahayd Xuutiyiinta iyo Maraykanka oo iyaguna isku haya Badda Cas iyo maxaan ku idhaahdaa Baabulmandab. Runtii khataro badan baa inagu xeeran. Marka waxaynu u baahannahay inaynu inagu midnimo muujino, waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano, waxaynu u baahannahay wixii laga yimi inaynan dib ugu noqon, raad aroyo dib looma raaco, in xanaftii doorashada iyo kala duwanaanshihii fikirka iyo maxaan ku idhahdaa araa'da inaynu ka gudubno, inaynu maanta page cusub samayno. Taana dee waxaa laga rabaa runtii oo laga sugayaa waa madaxweynaha. Madaxa meel ka sareyso la saraaxaa ma jirto. Soomaaliduna waxaa tirahdaa luquntu si kasta u baxdo madaxa ma dhaafto. Madaxweynaha dadka kaloo dhan wax kasta ay sameeyaan mar walba madaxweynihii bay ku urureysaa. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa qodobadii runtii intii muhiimka ahayd Caashaa dhamaystirtay. Anigu waxaan ku darayaa oo keliya aan is leeyahay waa muhiim shir musaalaxa ah oo dadkii ay kala gaartay maxaan ku idhahdaa xanaftu, oo madaxweynuhu intuu qabto shirkaas. Doorashooyinku dariiq kasta ay ku dhacaan mar walbaba, xataa dunida dimuqraadiyaddu ka jirto lagama waayo tabashooyin. Marka tabasho in uu madaxweynuhuna uu daweeyo dadkii hadal kala gaaray, iyagu waxaa ku filan cafallahu camaa salaf, laakiin wixii gacani kala gaartana inuu si hoose uu gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaabaa la yeli, inuu si hoose u dhayo oo la helo Puntland isku duuban oo hal itijaah leh oo hal aragti leh oo meel wada socoto oo madaxweynuhuna sidaa ku hogaamiyo. Tan kaloo aan sii xoojinaya waxay tahay oo muhiimka ah, badanaa waxaa dhacda dowladaha marka la dhiso waxa isku xeera inta markaa cidda guulaysatay la shaqaynaysay. Madaxweynuhu inuu iyadana uu waxaan waa wax la wada leeyahay oo ummadoo dhan ay wadaagto, inuu taas isagana uu maanka ku hayo oo qodobkaana waan sii. Weliba waxaa dhacda qabaa'ilka dhexdiisa bahashu marba waa jaranjaro, mar gobollaa ishaya, mar qabaa'il guud baa ishaya, mar waxaa jirta masalan qabaa'ilka dhexdiisa laga yaaba qolo inay madaxweyne gaara la shaqaynayso. Hadduu madaxweynihii soo baxo hadhow kuwaasaa waxay rabaan inay wixiiba monopoly ku qabsadaan oo iyagu liis soo gudbistaan oo yidhaahdaan madaxweynihii de annagaa kula shaqaynay, ama iyagu odayaal ha sheegteen ama isma ha sheegteen ama siyaasiyiin ha sheegteen, inay iyagu markaa rabaan inay dictate gareeyaan oo sida iyagu u rabaan maxaan ku rahday iyo cidda ay rabaan ay madaxweynihii u keenaan oo yidhaahdaan hebel iyo hebel iyo hebel halkaa noo geey, cid kalena maxaan ku rahday iyo albaabka kasoo gelin. Taana madaxweynaha waxay ku noqonaysaa hadduu qaato go'aamadaas dadkii la soo shaqeeyey ama gacan siiyey, dowladnimadii nuqsaan ku noqonaysaa runtii, sababtoo ah madaxweynuhu dadkoo dhan buu madaxweyne u yahay, kuwii la shaqeeyey, kuwii aan la shaqayn, kuwii hadal ku mucaaraday, kuwii qori ku mucaaraday, kuwii qalin ku mucaaraday. Marka waxaa la rabaa dadkaasoo dhanna inuu sameeyo inclusive maxaan ku rahdaa government, dowlad loo dhan yahay oo dadkoo dhan iska dhex arkaan. Weliba waxaan si gaara gaara madaxweynaha aan anigu waan rajaynayaa inuu si uun u gaaro warkaygu, in uu dadka aan xildhibaanada ku lahayn baarlamaanka Puntland iyagana mudnaan la siiyo. Xataa qabaa'ilka dhexdooda qaar baan xildhibaanadu wada gaarin oo le, marka in mar walba uu isu miisaamo, isu baalasi gareeyo, maadaama isagu yahay maxaan ku rahdaa ninka ay taladoo dhami kusoo ururayso, isagiyo de madaxweyne ku-xigeenka soo la tashan doono dabcan. Marka inta aan isleeyahay Khadrow waa muhiim waxa weye waa musaalaxadaas, waa in dad aqoon iyo karti iyo aragti leh oo Puntland meesha u socoto, hadday noqon lahayd geostrategiga gobolka ka jira, hadday noqon lahayd federaalka iyo qaabkay u wada shaqaynayaan iyo Puntland, hadday noqon lahayd dastuurka iyo maxaan ku rahda dhamaystirkiisa, dad macnaha faham dowladeed leh oo aan lagu soo xulin sida Caashuba sheegtay dee saaxiibtinimo iyo maxaan ku idhahdaa iyo waxay ahaayeen dee campaignka dad ku jiray. Waayo Puntland kaasi hadha wuxu tari maayo. Puntland waxa wuxu taraya madaxweynaha magaciisa iyo bilaaya oo wuxu taraya dad dowladnimada wax kusoo kordhiya. Nin markuu shirka joogo input leh oo wax soo kordhin kara, laakiin qof keliya fiirinaya madaxweynuhu muxuu jecel yahay, xaggee wuxuu wadaa oo sacbinayo guulwado ah, guulwada waa wax Afrika la haray, meel ma geeyo dad. Marka waxaan rajaynaya madaxweynahana inuu dad aqoon leh oo waxaan garan kara oo meesha loo socdo garan kara oo Puntland u noqon kara dad mateli kara oo markay shirarka tagaan wax ku kordhin kara oo geyn kara waxa Puntland ay rabto, kana garaabi kara wixii Puntland markaas loo arko inaysan markaa iyado doo ulahayn, oo odhan kara war arrinkaana waana lakaga gerlaya, kana xaq baanu leenahay, waa inaa helaa. Marka intaasaan haddeer kusoo koobaya, Khadar, waan mahadsanta.
Waayahay, su-aasha kale intayna u gudbaynaan Maxamuud siya isagana ee talooyinka la gudban madaxweynaha xilligan waxa uu ku daray.
Ha, Khadarow, waxaan salaamayaa Radio Daljir. Marka ku xigana saaxiibaday ama walaalahay Caasho Geelle Diiriye iyo Faysal. Waxa weeye, wallahi walaalahay waxay bixiyeen talo wanaagsan, aad baan ugu raacsanahay qodobadii ay ka hadleen inta badan 95%. Waa run, inagu Puntland haddaynu nahay, dee wixii dhacayba dalkaynu joognay waynu garanaynaa. Weliba sanadkii ugu dambeeyey dee criskii dhacay iyo buuqbuuqii, alxamdulilahi waa laga soo gudbay. Doorashaduna meel kasta adduunyada ha ka dhacdee way leedahay maaragtay xaaladahaas markii ay socoto, laakiin dabadeed waa laga gudbaa. Inagu waxaan aada ugu mahad celinayaa yani sidii habdhaqankii daqiiqadihii ugu dambeeyey ama dhammaadkii sidii dadku ahaa, mucaarad iyo muxaafidba, yacni sidii qaabkii muuqanayay oo loo dhaqmeeyey aad baan u bogaadinayaa. Madaxweynuhu khudbad buu jeediyey, waana badanaa waxaan isleeyahay khudbaddii u hiilisay ee lagu doortay ee codka maaragtay inta badan u sahashay. Horta waa inuu madaxweynuhu ka dhabaya. Madaxweynuhu madaxweyne soo shaqeeyey oo waayo arag 5 sano fahmaya meesha laga jiro iyo meesha laga xigo weye. Madaxweyne cusub oo haddeer shaqada ku hambaaburayahoo ma uusan ahaa. Sidaa loo sheegayna madaxweynuhu cabinet waa inuu noqdaa dad Puntlandera oo ka nacaya oo lexejeclo u leh. Waxa weeye lama koobi karaho dee Puntland qof walba lama qancin karo, laakiin waynu iska garanaynaa inagu gobolba inkastaynu gobol ballaaran nahay, haddana dhaqaale ahaan iyo waynu yarahay in xataa dawladda laftigeeda la koobo oo wasiirada iyo waxaan iska badatay ee iska yaacaya ee magaranaysa iska formality-ga ah ee aan macnaha badan lahayn waxaa in la yarayo. Qabiilooyinka qaracoodu wax kaleeto ma aha. Horta baarlamaanku waa 66 qof, dee dadkeenana waad garanaysaa reer Puntland dee intay baaxad leegyihiin, qabaa'iladana waad garanaysaa tiradoodu intay dhan tahay. Yeelkadeede wasiirku ama wasiir ku-xigeenka ama hawlahaasi qofka shaqada loo dhiibaa reer Puntland buu ushaqaynaya. Hadday dawlad helaan cadaalada oo shaqaynaysa, dadku reer hebel baa wasiiri maaha, ee dadkao dhan bay wasiire u yihiin, dadkao dhan bay madax u yihiin. Waxa weeye qanaca iyo horumarku meeshoodu ugu imaanaya. Waana rune sida saaxiibaday sheegay walaalahay sheegayeen, madaxweynaha looma baahna in ma garanaysaa dad iska ma garanaysaa la taliyayaal iyo dad iska agtaagtaaganoo madaxweynaha qancinaya keliya. No, waxaan maqli jiray oo rag siyaasiyiin hadda ka hor ii sheegeen, kacaan dawladdii Siyaad Barre hogaaminayeyba wax shir la isugu yimi golihii sare. Marka 24 saac bay qaadatay baa layidhi, wax ku dhow baa layidhi in go-aanka loo socdo la gaaro. Qof waliba madaxweynuhu si waxa markee madaxweyne afkiisa loo jeedayo, qof waliba wuxuu iska ilaalinayaa madaxweynuhu wuxuusan raalli ku ahayn inay afkiisa kasoo baxdo. Waxa dictatoriyadda noocaasa iyo waxa insha allahu ma qiyaas ma malaynayno. Waxa weeyaan Puntland baynu rabnaa dalkeena inaynu u shaqayno, horumarkeena, mashaariicdii socotay iyo horumarkii socday madaxweynuhu inuu meeshiisa kasii amba qaado. Si qof waliba u qancona waa in doorashadii goor hore la bilaabaa, dimuqraadiyaddii oo ay dhaqaaqdaa, qodobadii iyo waxyaabihii rumaagta ku jirtay oo madaxweynaha lagu eedeynayena waa in waxaas la dhamays. Janis baynu haysanaa. Qaabka loola heshiinayo dawladda federaalka iyo qaabkaasna madaxweynuhu hadda ka hor guddi buu u magacaabay, hadduu iyagu cusboonaysiinayo iyo haddii u daynayo inagu waynu fahmaynaa. Inagu waxaynu rabnaa dawlad federaal ah oo waxna wadaagta waxna kala leh. Ma doonayno madaxweyne xukuma Lawyacado ilaa iyo Muqdisho, macnaha yacni isaga maaragtay xukuma xukun la firdhiyey oo dadkoo dhami wada gaaraya oo degmada iyo tuulada kasoo bilaabanaya oo dadku adeegooda ku helayaan. Waxaasaynu danaynaynaa. Puntland mowqifkeedu waa cad yahay, madaxweynuhuna dhowr jeer buu ka dhawaajiyey oo hadda khudbadiisa ugu dambeysay wuu kusoo qaaday. Marka walaalayaal, waxa weeye waa run Caasho qodobo badanay ka hadashay. Waxay tiri ciidamada tan iyo ma garanaysaa waxaa kan waxa weeye ciidamada habca baa jiray sanadkii ugu dambeeyey. Guddi ciidamaha oo expert ah oo in loo xil saaro oo yani dib loo habayo oo la tababaro oo intaynu reer hebel la taaganahay horumarka wuu yaraanayaa oo marka la iscafiyo. Madaxweynuhuna dadka u xulinaya horta waa inay noqdaan dad la shaqayn kara isaga. Qof qof kale u shaqeeya ma rabno ama dhul kale ku xiran. Waana inay noqdaan dad waxtara oo dadka iyo dalka wax u tari kara. Waa inay noqdaan dad daacada. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa cadaaladii Cumar binu Khadaab, dulqaadkii Cismaan binu Cafaan. Yacni waa xukun mar haddaynu dad muslima nahay waynu naqaanaa xajmigiisa iyo culayskiisa iyo waajibaadka qofka madaxdaa saaran. Dadka madaxweynaha la talinayaana rabitaankooda iyo kan madaxweynaha yay ku salixina, danta Puntland waa inay ku salayaan oo ka duulaan. Marka saasaan leeyahay, insha Allahu khayr baynuna malaynaynaa.
Waa mahadsantahay.
Waxbana yaan shirarkan ma garanaysaa waktiyada shir waynu u baahannahay masaalaxa ah oo aynu isku raacno oo aynu isku duubannahay, laakiin shirarka waktiga badan lumiya ee waayo haddana hal sano dawladdu fadhiid bay iska ahayd oo ma wax badan baa baaqday oo wax badan meel baynu iska yuururay. Marka halkaa in laga dhaqaajiyo. Waana salaamantii, waana mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Waayahay, tirada xukuumadda ayaa lasoo hadal qaaday intii talooyinku hadda ay socdeen. Caasho Gel ayaan weydiinayaa, xukuumadda Deni hadda shantii sano hogaaminayay tiro badnaan aad u badan baa lagu sheegi jiray, dhanka tayada wasiiradana waa la dhaliili jiray. Maxaad ku talin lahayd adigu tirada xukuumadda xilligan madaxweyne Deni soo dhisi doono in laga dhigo?
Walaal, horta waxa weeye not only xukuumadda keliya ma aha. Waxa weeyaan Puntland waagi hore waxaa lagu bilaabay maxaa shan gobol iyo deegaanka Buuhoodlaa lagu bilaabay. Hadda goboladii waa bateen oo 9 gobol bay noqdeen, adeegyadiina waa bateen. Marka anigu waxaan oran lahaa wasaaradaha laftarkooda dib eegis lagu sameeyo. Waxaa iska jira wasaarada magacoon iska la yiri wasaare heblaayo, wasaare heblaayo. Waxaa la rabaa in strategically laga fekero wasaaraddaas xaggee bay muxuu ahay gaari kartaa. Waxaa la rabaa adeegyo muxuu ahay waxaa jira dadku hadda aada iyo aad muxuu ahay ugu focus garaysan yihiin oo u bateen, sida horumarinta reer miyiga, muxuu ahay beeraha, waxyaabahaas oo dhan oo dadka iskood ayagu muxuu ahaaye u shaqaysanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay hay'adda horta waxaa la magacaabaya inaysan qadarow aysan magaca noqonin, waxa lagu saleeya baahi iyo muxuu ahaaye waxa ay yihiin. Anigu waa jeclahay dowlad kooban, laakiin haddana waxyaabaha waa in laga fekero oo muhiimadda la saaro baaxadda dhulka, baaxadda shaqada taalla iyo muxua wasaaradaha qaar waxaa jira iska admoodid inay magacuyaal yihiin oo micno weyn aan samaynin oo micnihii loogu talagalay aan gudbinaynin. Waxaa kamid a mathalan in iyagana muxuu ahay magacyada laisku geegeeyo, haddii wax laisku geegeyn karo, tirada hala badiyo, adeegyada hala badiyo. Muxuu ahay dawladda shaqaysaa ma aha wasiirka, ma aha wasaaraddu, ma aha muxuu ahay wasaarad iyadu adeega gacanteeda ku fuliso maaha. Wasaaraddu waxa weeye bolisiga inay hirgeliso oo ummadda u dirto. Ummadda waxaa jira aqoon-yahankii, waxaa jira ururadii bulshada rayidkaha, waxaa jira agaasimayaashii oo dhan baa jira. Laakiin hadday wasaaraddii inta iska dhigto iyadu inay tahay xafiis shirar qaba, shirarka iyadu qabato, wixii iyadu qabato, dhibaatay noqoto. Waxaan dhihi lahaa adeegyada muxuu aha bolisiga koran ha la koobo, adeega hoosena ha la ballaariyo oo ha gaaro ilaa heer. Oo waxaan weliba carabkayga ku adkaynaya deegaanba deegaanku ka fog yahay in shaqaaluhu ka lacag bato, in madaxda aadaa ka lacag badato, inay ka fursado bataan, inay ka adeeg bataan, inay wax walba muxuu ahay dheer yihiin. Sidoo kaleeto baarlamaanka Puntland oo kale hadda waa lagu waxbaa lagu doortay oo waa fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dib eegis in lagu sameeyo dastuurka oo muxuu ahaaye baarlamaanka tiradiisa xooga la kordhiyo, muxuu ahaayey, lagu saleeyo reality lagu saleeyo. Yaantii hore 10 jeer horena waan ka hadlay, waxa waaye wuxuu iska ahaa xaal xaal baa lagu sameeyey, laakiin reality kuma salaysana, tiro un baa la iska sheegay. Waxaa loo baahan yahay marka guddi khubaro ah oo fiican inay dib eegis ku sameeyaan dastuurka oo muxuu ahaaye ku saleeyaan baahida ummadda ku saleeyaan, oo xataa doorashooyinka tirooyinka lagu gelaayo. Doorashaa la gelayaa baa laleeyahay, ma 66 baa lagu gelaya? Xaqii meeye? Aawo muxuu ahay dastuurka iyo dib eegistiisi? Marka waxaan dhihi lahaa wasaaradaha kuwa aan micnaha badan oo hadda ay sameynayaan aan la arag oo kaleeto in meeshaba laga saaro oo magacyo kale loo bixiyaan qabaa. Matalan waxaa la yihahdaa wasaarada haween baa jidha, wax haween ay ka qaban karto hal wasaarad ma jirto. Marka in magacyada la bedelo oo waxuun la sameeyo oo adeegyada laysku dhafo oon dadka la takoorin oo la dhihin wasaaradda haweenka, oo la yiraahdo matalan muxuu aha wasaarad arrimaha bulshada iyo arrimahaas oo dhan ka shaqeysa, magac kale loo bixiyo, tayadeeda iyo adeegeedana la badiyo ayaan ku talin lahaa. Marka inahaasaan dhihi lahaa, Khadarow.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay Faysal, dhanka tirada xukuumadda maxaad ka dhihi lahayd adigu, hadday tahay tirada yareynteeda iyo sidii loo tayeyn lahaa?
Waa mahadsan tahay Qadarow. Walaal, horta waxaynu ognahay dhammaan badanaa kordhinta tirada xukuumadda kama timaado madaxweyneyaasha, waxay ka timaadaa barashar iyo culays ay saaraan qabaa'ilka oo leh laba wasiir hana la siiyo, saddex hana la siiyo. Wax qabaa'ilkiibaa waxaad moodaa inaysan fahamsanayn, sida hadda Caashaba u dhigtay, faa'iidada uu wasiirkan leeyahy. Wasiirku waa nin mushaharkiisa qaadanaya, reerkiisuu biilanaya. Marka waxaa moodaa qabaa'ilkiibaa waxay rabaan inay yidhaahdaan dad hana loo biilo, meeshay ka odhan lahaayeen or annaga wasiirba ma rabna, nin meelaha ordaaye, adeegaasaan rabnaa, biyaan rabnaa, caafimaad baan rabnaa, iskuul baan rabnaa, dariiq baan rabnaa, korontaan rabnaa. Meeshay odhan lahaayeen oo deegaankoodii ay odhan lahaayeen hanaloo horumariyo, iyagaa waxay la soo tegayaan intaasoo wasiir baan rabnaa. Madaxweyne marka barashar baa waxay ku keenaysaa inuu ka jawaabo, iluu qabaa'ilkii oo dhan kama hor iman karo, oo bulshadeenu waa bulsho, maxaan ku idhahdaa, qabaa'ila. Weli dowladnimo rasmiya ma aynaan helin oo institutions ama hay-ado dowladeed oo kala madax bannaan oo isdheelitiraayo oo, maxaan ku idhaahdaa, ay ka jiraan. Oo haddaad u fiirsatid adduunyada Ilaahay, madaxda kore macno ma samayso. Tusaale ahaan hadda waddanka Talyaaniga markii dagaalkii labaad kadib 1945-tii ilaa iyo hadda waxaa la yidhaahdaa celceliska, macnaha averageka dowladaha soo maray markii la isku celceliyo, sanad iyo 9 bilood ilaa 20 bilood camal baa dowladda kusoo aadaysa. Bimacnaa waxa weeye mid baa dhowr bilood jirtay, mid baa waktigeedii dhamaysatay. Marka isku celceliskaas taasi waxay ku tusinaysaa, waxaan xasuustaa waddanka Belgium oo aan hal sano lahayn, maxaan ku rahdaa, xukuumadda intay dhacday xisbiyo badan bay ahayn, way ku heshiin waayeen, haddana dowladnimadii waa shaqaynaysaa. Waayay u shaqaynaysaa? Institutionkiibaa wuxuu yahay active ama, maxaan ku rahdaa, institution macno leh oo shaqaynaya. Waxa adeega bixiyaana, sida hadda Caashira u sheegtay, waxa weeye waa institutionka hoose ee ma aha, maxaan ku rahdaa, wasiir. Wasiir adeeg ma bixiyo, shaqana kuma le, waa policy level, siyaasadday dejiyaan. Hadday noqon lahayd siyaasaddii dhaqaalaha, hadday noqon lahayd siyaasaddii arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd siyaasaddii, maxaan ku rahdaa, difaaca ama amniga, hadda innaga waxaasoo dhan bay dejiyaan. Siyaasaddaasaa marka hoos loo dedejinayaa oo ay ku shaqaynayaan, maxaan ku idhahdaa, howlwaleednimadii loogu talagalay. Adduunyada Ilaahay xataa dadka maaragtay lama bedelo oo social, maxaan ku idhahdaa, dadkan la yidhaahdo civil servantiga, sababtoo ah qofka uma shaqaynayo siyaasad, isagu waa technical, waxbuu fuliyaa. Marka qolada cusub oo timaada waxay leedahay siyaasaddii hore aa ku shaqayn jirteen waa la bedelay, annaga siyaasaddeeda waxbarashadu waa sidaas, siyaasaddeeda caafimaadku waa sidaas, siyaasaddeeda difaacu waa sidaas. Tii bay markaa iyagu hirgelinaya. Marka hadday siyaasaddaasi hirgashana, dee dowladday u hirgasho, hadday xumaatana xukuumadday ka xumaato, iyagu marnaba eedda wax kuma leh. Marka qabaa'ilkuna ha ka daayeen madaxda xilalkan badan oo la raadinayo, oo hal la yidhaahdo war adeega waxa yara ina soo gala awalba ma badnayn, inta yara ina soo gasha si aysan mushahar ugu bixin. Markii 70 iyo 60 iyo dheeraad qof la yidhaahdo mushahar ha loo siiyo, dee maxaaba soo haray? Ciidankii baa mushahar raba, shaqaalihii rayidka ahaa baa mushahar raba, adeegyadii baa dhaqaalo raba. Marka taasi waxay keenaysaa culays inagu yimid. Anu marka waxaan odhan lahaa qabaa'ilka ha ka daayeen madaxda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, dadkan ay culayska ay ku saarayaan tirada badan.
Si iyagu markaa ay siyaasadda ay leeyihiin ay ugu saleeyaan baahida loo qabo. Sideedaba qofka iyo shaqada horeysa. Markii job descriptionka la helo, shaqada loo baahan yahay baa la cayimaa, kadibna waxaa la cayimaa shaqadaas maxaa la rabaa qofkan, waajibaadka uu fulinayo laga rabaa maxay tahay. Markaasaa waxaa la raadiyaa qofkee ku habboon oo waxaa fulin kara. Macad badanaa innaga waxaynu dibudhaca ama kacaakufka ama dhaqaaq joogsiga dowladnimadeena waxa ugu wacan waxaan islahayn waajibaadka iyo qofka. Qofkiiba ama saaxiibtinimo ku yimi ama oday kaaba qabiil oo isimaa wato oo wuxuu leeyahay hebel halkaa la ii geeyo, marka oo madaxdiina kama hor iman karto, odagaasi qadarinaysa. Waxaa laga yaabaa inuu la soo shaqeeyey, waxaa laga yaabaa inuu isagoo xildhibaanadaba la soo baxay oo maxaan ku dhahay xildhibaanadii madaxweynaha soo saaray. Marka wixii baa hadhowdi iskeeni weynaya. Laakiin haddii madaxweynaha fursad la siiyo oo la yidhaahdo niyahow siyaasadaada adiga aad rabtid inaad ku dhaqdid Puntland ku hogaamiso 5ta sano soo socota iyo dadka aad u baahan tahay adigu isu baalansi garay, laakiin annagu waxaanu kaa rabnaa adeegaas, oo dadku meeshay kaga yaacayaan wasiirada ay ku yaacaan maxaan ku rahdaa adeeg, oo yidhahdaan annagu haddaanu nahay degmo heblo biyo male ama koronto male ama maxaan ku rahdaa iskuol male ama rug caafimaad male. Marka baahidaasna dawladdu marka prioritization samayso, tiraahdo alla ilahay meel heblo caafimaadku aad buu uga fog yahay, meel caafimaad hala geeyo, meel heblo waxbarashada ka fog waxbarashada hala geeyo. Marka iyagu ay sidaas ay dawladdu markaa doorkeeda la siiyo oo fursadda la siiyo, kadibna ummaddu markaasay horumaraysaa. Markii dadki wax la baro, maxaan ku idhahdaa, markii ay caafimaad helaan, markii ay biyo helaan, markaasay nolol helayaan. Laakiin nin wasiira haddii qabiilkaaga 10 wasiir la siiyo, 10 reer unbuu baa biil helay, dad kale waxba kama faa'iido. Marka anigu taas ah in la dhimo maxaan ku idhahdaa waa iyadaya, laakiin waxay ku xiran tahay in culayska laga daayo madaxweynaha wax muhiim u arko.
Way waa mahadsanta. Waay Maxamuud, maxaa ku daraysaa dhanka xukuumadda tiradeeda adoo soo koobaya?
Waxa weeye waa sax, anigu dhaqaalaheena iyo xajmigeenan ku qiyaasaya. Waxa weye horta wasiiradeenu 16 wasiir iyo 16 wasiir ku-xigeen, 32daas kama karo. Baarlamaankan hadda beeluu yidhahdaa baarlamaanka hala badiyo. War hadde baarlamaanka hala badiyo, gobollo hadee isteediyo waxaa jira waxay leeyihiin laba gobol ka kooban oo 90 xildhibaan iyo waxaas macne buuran male. Puntland markay cirka aado 70 xildhibaan, 72 kama badnaan karto. Anigu wax badan in la fiiriyo waa jeclahay oo dadka maaragtay qolooyinka ka dhiman ay ku soo biiraan. Waxaa jira degmooyin markii Puntland la asaasayey aan maaragtay deegaamo aan Puntland banaanka ka ahaa, weliba sidii maaragtay aan xildhibaanada ulahayn in ay waxhelaan waa jeclaan lahaa, laakiin dee lambarkaynu qaadanayno waa oo lagu kordhin karaa, waaba lambar iska yar, wax 10 iyo wax 8 iyo waxaas waa laiskaga dari karaa. Wasiiru dawlayaasha tan iyo waxaasna ma garanaysaa, yacni wasiiradaas mushaharka loo samaynayo wana waa in la iska daayaa. Shaqada qaybteeda hoose ee technicalka ah waa in la kordhiyaa oo maaragtay xoogga la saaraa, sida hadda Faysal sheegayey. Hay'ado dawliya oo xoog badan oo sharciyan dhisan, hay'adaha kuwan la yidhaahdo oo oodhadka oo dabagalka waxaasna waa in la xoojiyaa si musuqa iyo maaragtay waxa wax isdabamarinta loo ilaaliyo. Dadka reer Puntland oo dhanna waxaa la gudboon inay dawladnimada aaminaan oo dawladnimada maaragtay ku kalsoonaadaan oo dhinacooda shacab wanaagsan. Haddii dawladdu dawlad xun haddaa arto, shacabkeedaa xun. Marka waxa weeye madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka maaragtay guddoonkiisa iyo kulli rag dad soo shaqeeyay oo waayo araga weeye, oo iminka maamulkii hadda xukunkii hadda teeramkii horeeto ku wada jiray. Marka way garanayaan wixii ka dhiman iyo wixii ka khaldamay iyo waxaasoo dhan. Marka dawladdana ha loo daayo hagidda dalka oo yacni iyaduna dadka hala tashato, oo waxa weeye la talintu way fiican tahay, weliba dadka maaragtay maslaxadda dalka ka naxayo oo aan iyagu danaynayn wax kale dhaqaale iyo waxa waynuna leenahay, sida madaxweyneyaashii hore, sida raggii hore, waxaasoo dhan way leenahay. Marka ujeedku waxa weeye inaynu danteen Amni hadday ahaan lahayd iyo hadday dhaqaale ahaan lahayd iyo haddii ma garanaysaa, wayna fiicannahay saadaasha. Dekedihiibaa horumarin lagu samaynaya, ayrabooradiibaa socda, waxaasoo dhan dhaqaaleen insha Allah way iska fiicnaanayaa. Laakiin baacsiga siyaasadda la baacsanayo oo waxaas waa in oo laiskeer ordayo waa inay yaraataa. Madaxweynuhuna waa inuu la yimaadaa dee qiyamka iyo hogaaminta, iyo waa aaminsanahay inuu madaxweyne miisaan leeyahay oo runtii aan boodboodayn, laakiin haddee bashar baynu nahay oo khaladaadku way iska imaanaya, sida ay saaxiibaday sheegayeen, culays beeleed baa iska jira oo beelihiibaa baakoorada sita oo habeenbarkii gubuxleh, oo waxaasi waa inay maaragtay guryahooda ku ekaadaan, dawladda la aaminaa. Dawladduna waa inay dadka waxa laga doonayo waa inay fulisaayo adeega, inkastaynu iska maaragtay waa in la sameeyaa dad hay-adaha iyo waxaa soo jiidan kara oo ma garanaysaa dhaqdhaqaaqa maaragtay xarakada abuuri kara. Hahe, marka inahaasaan leeyahay. Wixiina waxa weeye anuguna iskaba dhamaadeen baan aaminsanahay dhaqankan Puntland ku aqaano.
Way waa mahadsantahay.
Hahe, waa mahadsantihin.
Way dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo intaynaan u gudbeen ee qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeena. Soo dhowo, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa.
Waa mahadsantahay Khadar Cawl Ismaaciil. Xaawakiin weeye, Garowe City baan kaa wacayaa, caasimadda. Walaalo, waa inama mahad celinaya adiga farsamo yaqaankaada. Waxaan salaamayaa, soo ma maqashid?
Si fiican.
Waxaan salaamayaa madasha martida ku jira sharafta leh, Marwacaashageela Diiriye, wasiirkeena iyo haweenka, Maxamuud iyo Faysalba. Walaalo, mawduuca hordhaca barnaamijku wuxuu ahaa maxaa la gudboon madaxweynaha. Waxaan rabaa committee madaxweynaha inaan siiyo maadaama uu dalkii dhagta ku hayo. Madaxweyne, waxaan leenahay horta kow, shacab haddaan nahay waa kuu sacab tunnay, inkastoo anigu aan kaa safra duwanaa, laakiinse kulle meel baa la iskugu yimid. Mar uu madaxweyneha noqon lahaa adaa yimid, kuwa hambalyeynayna, maasha Allah, laa kuu fududeeyaan dhahaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay haddaan shacab nahay, kolle shacabku meel walba waa kuusoo baxeen, si walba ha usoo baxa maxaane. Kow horta madaxweyne, focuska waxaa noo saa dhaawaa leenahay ciidamada horta inaad midaysid, ciidamada la isku keeno, hal mid ciidamadii hal mid ahaan jira ka dhigtid. Waxa waaye odayaasha wax tabanaya inaad u yeedhid, oo waxa weeye xali dhalay intaad isteed soo istaagtid lama rabo. Dadka u yeer, xafiiskaada ku qaabil, hooyadooda u aad, waa sidaa. Walaalow, tan kale waxaan rabaa inaan madaxweynaha dhaho, madaxweynew, isbitaal baa u baahan nahay. Musharaxiintu isbitaal bay afka ku dhufanayeen, waxyaalo badan bay ku dhufanayeen. Musharaxiinta la kaasho, jaaliyadda Puntland la kaasho oo dibadda noo jida. Isbitaal baa loo baahan yahay oo generaala oo dadka masaakiinta ah waxa lagu dabiibo. Dadku waxyaalo badan bay la daala dhacayaan. Korontaan u baahannahay madaxweynew. Dadka in waxa waaye dhanka canshuuraha oo kale waxa waaye la fiiriyo, dadku wax ma haystaan. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa biyo, dadku biyay bixiyaan. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa waxa waaye waxbarasho, dadku waxbarasho ma wada awoodo, guryaha la wada fadhiyaa. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa dadka aad soo xulaysid oo wasiirada ah inay ahaadaan kuwa BSU ka baxay, Barida Africa ka baxay, dibadda qof ka yimid annaga waxba nooma aha. Madaxweynew, baahideena ma kaafin karo. Gabadha qaadka iibinaysaa waa inay xafiiska haweenka u furnaato, gabadha baadiye joogta waa inay ufurnaato, gabadha dibadda joogta oo waxa waaye Ingiriis ku hadlaysa ama iyasanba ku hadlina ma rabno. Qurbajoodkaada dee saaxiibada waxa weeye cid u magacaw oo wasiir u magacaw, laakiin wasiirada wasaaradaha fadhiiska oo kale oo aan shaqayn haddaad doonto u magacaw, laakiin si hadda haweenka oo kale, waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, waxaan rabnaa dhalinyarada waxbaratay dhulkeena hooyo. Madaxweyne, inaa noo magacawdid. Waxaan rabnaa wasaaradda haweenka oo kale FTM ka markay qabanayso tababarada, markay qabanayso waxyaalaha ma taqaannaa childrenka, carruurta oo kale, inaysan noqon wasiirad jadaal albaabka kale intay ka furato ka baxda albaabadii ma taqaannaa dhalinyarada u fadhiyeen ay ka xirato. Wasiirad u shaqaysa hooyooyinka. Hadda gabdho badan baa la daalaadhacan dhibaato badan, kuwaa la kufsaday. Xukuumadii hore kama aysan jawaabi karin baahidaha oo dhan, way ka xiratay albaabka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo kale, wasaaradda ha noqoto wasaaradda lala xisaabtamayo, waxa waaye wasaarad dadka udhaxaysa, waxa waaye wasaarad waxa waaye mid magaalo mid mataqaana caafimaad ka geysa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ugu soo koobo aan ka codsado madaxweynaha oo aan mar labaad kaa codsanayna, madaxweyne, Soomaalida noo soo celi, sahalkaana hanugu hadlayn. Wallahi hadday dad baan dabka shidan, dad baa waxa weye Soomaalida wax u ahaa, dad baa waxa weye indha u ahaayeen, dad baan waxa weye sahalkaba aqoonba.
Mararka qaybta markaa baabuurta fuushid waxay kuleeyihin hooyooyinku, hooyo ma dirir naqaan. Haddii la doono dad iska tuulaa baa jiro, maamooyinka waa lala dirsanaya lacag. Mar madaxweyne fokiska waxaa noo saara inaad Soomaalida noo soo celisid. Marwa Caasho Geela baa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Marwo, waktigaad wasaaradda joogtay waxaan rabaa inaad dadka u caddayso, wasaaraddu ma waxay ahayd wasaarad dad u afduuban oo dhowr qof markii seminaarada la qabto, hadda FGM ka ugu qiimo badan oo markii la qabanayo ma dad mataqaanaa ku dhacay FGM ka oo kale miyaad ku cabsumi jidhay, mise laba qof oo boorso wato haybtaadaad ku cabsumi jidhay? Waxaan rabaa Maxamuud inaan dhaho, Maxamuudo, waxaan rabaa isimada inaad raali gelisid. Isimadii baa loo noqday, inkastoo isimada uu musharax madaxweyne magacyo badan loo bixiyo oo yidhi la yidhi isin nabadoon lagu dhahay, waxaas lasoo dhamaa. Faysal baa waxaan rabaa inaan dhaho, Faysal, maxaad ka og tahay xukuumadda xildhibaanada iyo madaxweynaha u codeeyay? Waxaa la yidhi oo laisla dhex marayaa xilal baa loogu bedelayaayo in iyagu noqdaan wasiiro, inay cid kale keensanayaan. Dadka u jaahil bixi. Khadar, aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Dhegeyste labaad baan fursad siinaya. Soo dhowow dhegeyste, magacaaga laga soo hadlaysa. Waayahay, waa ka gudbaynaa dhegeystayaasha, intaasaan uga gudbaynaa. Waxaan siinayaa, waayahay, aan siiyo Caasho Geela rabaa inaan soo dhaweeyo su-aashii ay gabadha ku weydiisay Xawakiin iyo su-aasha ugu dambeysa oo aan rabnay barnaamijka inaan kusoo afmeerno oo ah federaalka iyo Puntland. Maxaa kala gudboon xukuumadda madaxweyne Deni iyo madaxweynahaba? 5 sano oo khilaaf isagiyo federaalka bay soo qaateen. Shanta sane hadda u bilaabanaysaa mustaqbalka Puntland iyo kiisa siyaasadeedba iyo Soomaaliya dowlad dhiskeeda, maxaa la gudboon madaxweynaha hadda inuu sameeyo? Soo dhawo, Caasha.
Khadara, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta Xawakiin waxaan leeyahay, Xawakiin waa dhegeysto fiican, waa dadka loo baahan yahay runtii. Muxuu ahaa, dhegeystayaashu inaysan wax uun iska dhegeysan, inay contribution leeyihiin. Way ku mahadsan tahay contributionkeeda iyo waxyaabaha ay mar walba shacabka la wadaagto. Xawakiinay walaaley, waxa weeye wasaaraduhu iyo dadkii hore usoo qabtay sideeda waxa wasiirkaas waxbuu soo qabtay, qof aan wax qaban ma jiro. Wuxuu ha wada saxnaadaan ama waxa ka qalloocdaan, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay mar walba in wax lagu kordhiyaa loo baahan yahay, oo qofka baahidu ay sida Faysalba sheegayay inay baahidu hogaamiso. Marka waxaan kaloo raaligelin ka bixinaya markaan wasaarad soo qaado oo kale, qof ugama jeeda, anigu institution baan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay institution kasta oo la sameynayo oo wasaaradda hadda ay Xawkiin magacooday ay tahay inay baahiyaha focuska saarto iyo muxuu ahaaye iyo mideeda kale, haweenku waa dad nugul u badan, waxay u baahan mar walba albaabadu inay isaga furan yihiin, mar walba inay cid maaragtay baahiyahooda ka jawaabta ay leeyihiin. Midda kalena waxa weeyaan wasaaraduhu waayadii horeeto wasaaradda haweenka looguma talagela haweenku keligeed inay ku waxaysmaan. Waxaa la rabay dhinaca caafimaadka inay caafimaadka la xiriiraan. Marka cid xiriirisa oo waxay u baahan yihiin ciddii caafimaad u baahan, kuwa waxbarashada u baahan wasaaradda waxbarashada, kuwa u baahan adeega kaleeto oo horumarinta ay la xiriiriso, oo aysan wasaaraddu noqonin mid baahidii haweenkao dhan dusha ka saaran tahay. Waana jeclaan lahaa madaxweynaha waxaan ku dhiirigelin lahaa waxa weeyaan in adeegyadu ay horta sideeda kala baxsanaadaan. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay waa baarlamaanka iyagii in ay awoodaha iyagu ay leeyihiin ay ku shaqeeyaan oo isku milanka dowladaha ay aada ugaga dheeraadaan. Waa loo baahan yahay dowladda iyo baarlamaanka inay xiriir fiican leeyihiin oo wada shaqeyn leeyihiin, laakiin de muxuu ahaaye aysan isku milan lahayn. Waxaan kaloo madaxweynaha dhihi lahayn waxa weeye ha joojiyo, ha joojiyo, ha joojiyo awoodda kasoo bilaabmaysa diitoonigu si usii socdo uu madaxweynaha aadayo, maayarku si usii socdo uu muxuu ahaaye madaxweynaha aadayo. Madaxweynuhu waxa waa inuu jaranjarada shaqada ku ixtiraamo cidda uu dhiibto. Wasiir hadduu dhiibto shaqadiisa oo dhan waxa wasiirkaas inuu ku ixtiraamo ayaa loo baahan yahay. Dadka waxaan dhihi lahaa shacabka iyagana dowladda fursad ha siiyaan, madaxdan ay ku yaacayaan oo qof kasta odaygii raba inuu arko, qof goor wax qabsan kara ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdaas, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka gaar ahaan, fursad hala siiyo, ammaan hala siiyo, shaqada ha noo qabtaane oo maaragtay daba orodkan ha laga daayo. Arrintaas su-aasha haddaan usoo noqdo, muxuu ahaaye Khadarow, dowladda federaalka horta waxa weeyaan in wixii colaad iyo isnacayb iyo muxuu ahaa hadallada kharaar oo waayadan oo dhan labada dhinacba ka socday in horta taas la joojiyaa loo baahanya.
Dowladda dhexe waxay leedahay shuruuc bay leedahay, dowlad maamulku muxuu ahay dowladda Puntland shuruuc bay leedahay, layskuma xadgudbi karo ee layskumana muxuu ahaayey awoodahaagana cidna siin kartid, oo waxa weeye xaqa aada leedahay cidna uguma asxaansalaysid. Marka waxaa loo baahan yahay in aan muxuaha lais oleysan, in aan la dhihinin Puntland ee dowladda federaalka ma rabto, dowladda federaalka Puntland ma rabto, in horta taas meesha laga saaro. Waxaa loo baahan yahay fadhi fiican. Ma aha inay inta mar Xamar laysugu tago laba kelmood isla dhaho ama madaxweynaha iyo dhowr qof ay isdhahaan, lama baahna. Waxaa rabaa Puntland marka hore inay ka hadasho waxyaabaha ay muxuu ahay dowladda federaalka ay iska wada hadli doonaan. Markaan lahaa advisory team baa loo baahan. Waxa weeye waa sidaas hadda Faysal xataa sheegayay, dadkii madaxweyneyaasha hore ahaa, muxuu ahaa dadka muxuu ahaa siyaasadaha kusoo jiray, dad yacni dhexdhexaada oo muxuu ahaaye leh muxuu ahaa Puntland xoojinteeda u foolan in ay muxuu ahaaye ka shaqeeyaan. Marka hore Puntland ka wada hadasho, Puntlandna waxa ay la wadaagaysa dowladda federaalka inay noqdaan wax marka hore go'aan laga wada qaatay oo qof keliya uusa qaadan. In xiriir fiican la sameeyo waa qabaa, inay xaqa Puntland leedahay si xor ah oo aan cidna muxuu ahay magan loogu ahayn ay siiso waa rabaa. Wixii ay Puntland la horumarinayso oo ah mashaariicda horumarinta oo looga baahan yahay, fududeynta adeegyada Puntland u baahanta, hadday bad uga baahnayd, hadday beri uga baahnay, dowladda xaq bay loogu leeyahay. Ma aha wax muxuu ahaaye codsi ah ma aha. Marka waxaan leeyahay xiriir fiican hala establish gareeyo, xiriirkaasna marka ugu horeysa ha noqdo midaan midi midi ku taag ahayn, si fiican looga baaraandego, laga fariistay oo Puntland ay la wajihi karto. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Waaye ansiyo Maxamuud, arrinta federaalka iyo talooyinkaaga ku aadan ku soo ku soco.
Ahe, marka horeeto Khadaro, waxaan rabaa Xawakiin in aan su'aal weydiisto oo tiri isimada raalligarayntii. Horta hadda Xawakiin waa salaamayaa, walaal fiican weeye, wax badan baan meeshaan isku aragnay. Laakiin Xawakiin haddayan markii isjiijiidkii ayan ka hadlayn, haddeer waxaan malaynayaa programkeena ismo inaysan ku jirin. Wax kaleeto walaashay waxaan u sheegayaa, horta inagu dastuur baynu leenahay, isimadana rool bay leeyihiin oo roolkooda dastuurkay ku caddahay. Marka ma jiro anigu meel aan isimada maaragtay ku aflagaadheeyey. Maalin waxaa laga yaabaa inaan maalin iyo warqadayaxa iska daayo, dawladda shaqadeeda u daaya, ma garanaysaa, way dhici kartaa. Haddii wax iga dhaceen, hadday isima noqdaan iyo hadday dad reer Puntland oo shacbiyada noqdaan, kulligood waa ka raaligelinaya wixii ay dhibsadeen. Waxa weeye isimaduna waa isimadeeni, laakiin waxa weeye shaqada waa in la isku ixtiraamaa oo qofku maaragtay inuu qofka kale shaqada uu leeyahay ku ixtiraamaa.
Waay,
Tan federaalka waxa weeyaan dastuur baynu dhiganay la yidhaahdo dastuurka guud ee federalismka, wuu cad yahay.
su-aasha ku soco.
Dad baa waxay yidhaahdaan dastuurku ma dhamaystirna, waa dhamaystiran yahaye, naasnaas iyo qodobo yar oo yacni aabuusha bixina buu u baahan yahay. Dowladda federaalka ahi, madaxweynaha dowladda federaalka ahi waa inuu aqoonsadaa in uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, oo saasay u kala duwan yihiin. Marka wixii madaxweynaha federaalka looga baahnaa Siciid lama weydiin karo, oo dee dastuuriyan iyo sharciyan buusanba maaragtay awoodahaas dee shaqada kuma leh.
Ha.
Hadda waxaan arkaya qolo Xaawa waxay tiri, miyay ahayd qofti tiri lacag hala sameeyo oo lacagta hala soo celiyo. Dee ma lacag baynuba lahayn, lacag dad baadihii samaysteen oo tuuga ah oo xaafada lagu soo rogrogayay oo waxaasi lacagteena adag oo haar karantiga ah baa lagu qaadanayay. Puntland way samaysan kartaa dabcan lacag u gooniya, waayo dawladda dhexaa lacagta iskale soo samayn weyday, waktigii way cuntay, laakiin inagu waynu samaysan kartaa, wakti bay u baahan tahay. Arrinta federaalka waxa weeye madaxweynaha federaalku waa inuu iska daayaa xukunkii lixdamaadkii ama dawladdii kacaanka qaabkay u dhaqmi jirtay ee muxuu ahaa city stateka ahaaye, hal dal, magaalo hal dala, waxaas laga ilbax. Waa inuu aqbilaa inuu dalku federaal yahay, waana inuu aqbilaa inuu dalkoo dhan madaxweyne u yahay.
Maalintii xoogaa la isqabto inuu mashaariici Puntland usoo socotay isbaaro loo dhigto. Muxuu ahaa, waxaasoo dhami mas-uuliyad ma aha. Innagu dawladdeena waxaa laga rabaa iyadoo aan xaqeeda cidna uga tanaasulayn, gorgortana ka gelayn, in ay ku dhaqanto dastuurka iyo sida federalismku yahay. Waayo inagu waynu fiican, waa fiican tahay, waana wax loo baahan yahay in la wada shaqeeyo. Waxaan umalaynayaa madaxweynuhu hadda caleemasaarkiisa inuu ku martiqaadayaan umalaynaya. Hadduusan ay niyadda madaxweyne ku martiqaad baanu leenahay in ay yimaadaan dawladda dhexe, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, si maaragtay laysu waraysto oo madmadowga meesha looga saaro. Walaal, inahaasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Horusocod baynu u baahannahay.
Waa mahadsantahay.
Dimuqraadiyaddii in la meeshii ay ka socoto.
Waaya.
Wax weliba way hagaagayaan haddii aynu maaragtay sida adduunyada dawladuhu u dhisan yihiin aynu dawladdeena ku dhisno. Marka inahaasaan leeyahay, waana in la ismasaabaxaayo, shaqada dalkan laga wada shaqeeya. Qolada hal qodob baan ku leexanayaa oo qolada SSC, waan jeclaan lahaa anigu horta waxaan aaminsanahay dadka shacbiyadda iraadadooda iyo rabitaankooda in la tixgeliyo. Puntlandna taas way qabtaa baan aaminsanahay, laakiin hal baa meesha ku jirto, waxa weeye midnimadu aad bay u xoog badan tahay, lama kala maarmo. Waa in aada looga fiirsadaa markii la shirayo oo laysu imaanayo, waa in aad looga taxadaraa yacni arrimaha nooca. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, inahaas ka badan halkaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsantahay. Waayahay Faysal, ayaan rabaa in ugu dambeyntii arrinta federaalka iyo Puntland waxaa kala gudboon xukuumadda Deni ee 5ta sane ee soo socota.
Waa mahadsantahay Khadar. Aniga horta federaalka, ereyga federaal sidiisaba waa heshiis, waa erey latino oo ka yimi asalkiisa feudus buu ahaa, macnaheeduna tahay heshiis. Innagana dastuurkeena haddaad fiirisid qodobka 50aad oo ka hadlaya mabaadi'da federaalka ilaa iyo qodobka 53aad oo federaalka, dastuurka federaalka, wuxuu si fiican u qeexayaa qaabka ay maxaan ku idhahdaa federaalka aynu qaadanay. Federaalka laba nooc way wada shaqayntiisu. Mid waxaa la yidhaahdaa dual federalism, oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka oo shaqo gaaray leeyihiin, mid walbaaba shaqadeeda qabsanaysaa, wax cross cutting issues ma jiro. Kan kalena waxaa la yidhahdaa cooperative federalism, oo ah federalism la wada shaqaynayo oo maxaan ku idhahdaa isagu isku dhex jira. Si kale waxay yidhahdaan marble cake, macnaha cake maarata isku dhex jira camal oo guduud iyo casaan iyo saas kala rale. Marka innaga keenu qaadanay waa kaa dambe oo cooperative-ka ah, dastuurkeenay ku caddahay. Marka keliya waxaa laga rabaa madaxda federaalka iyo madaxda dowladda Puntlandba inay wixii dastuurka ku qoraa ay ka wada shaqeeyaan oo ay u hoggaansamaan. Si cad buuna u qeexayaa in hadday noqoto wada shaqaynta ah dowlad dhexe, dowlad goboleed iyo dowlad hoose, qaabkii maxaan ku rahdaa xiriirkooda noqon lahaa, mabaadi'daas ay ku qoran tahay. Qaabkaa waxaa la yidhahdaa vertical federalism, federaalka saas u taxan. Iyo wada shaqaynta xataa wuxuu caddaynayaa inay wada shaqeeyaan dowlad goboleedyada laftooda, oo isagana la yidhahdo horizontal federalism ama federaalka maxaan ku rahdaa isdhinac yaal oo dowladihii laga wado. Marka taas anu waxaan qabaa inaan culays badan ka jirin, ay u baahan tahay keliya waxa inoogu qoran dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya in madaxdu wixii iyaga dhexdooda ah oo khilaafa ama aragti kala duwanaansho ahna ay mar walbaba ay maxaan ku rahdaa maadaama wada shaqayn uu ku salaysan yahay inay wada shaqeeyaan, mar walbabana ay xoogga saaraan sidii Soomaaliya maantay ay gobolkaynu ku noolahay. Haddaay sidaan ku bilaabay warkaygiiba, runtii waxaa ku jira siyaasadihiisa waa isqaalabagedinayaan, colaysyo badan baa inagu soo socda oo weliba innaga reer Puntland haddaynu nahay dhaqaalaheena ugu badan wuxuu ku xiran yahay dekeda Boosaaso. Haddii marka Gacanka Cadmeed iyo Red Sea-ga dhibaatada ka jirta ay sii xoogeysato, saameyn badan bay inagu yeelanaysaa oo xagga dhaqaalaha ah. Haddii dhaqaalaha saameyntiisu timaadana waxaa imaanaysaa, waxay saameynaysaa amnigii, waxay saameynaysaa amniguna wuxuu saameynaya wadajirkii ummadda. Marka waa silsilad isku xiran. Marka in aynu wax badan maanka ku hayno, maskaxda ku hayno, baa laga rabaa dowladdeena oo hadda iyaga xukunkii hayee ay inay ka fekeraan, in dowladda dhexena lafteedu ay ka fekerto. Puntland waa asaasihii maxaan ku rahdaa dowladda federaalka ah, naf iyo maal baa kaga baxay. Maxaan ku rahdaa in iyadana qadarinteeda siiso. Qaabka xataa awoodaha loo qaybsanayo khasm maaha inuu yahay, laba qaab baa loo qaybiya. Mid waxaa la yidhahdaa symmetric federalism, midna asymmetric.
Macnaha awood siman iyo awood kala duwan. Qaabka hadda ay Puntland wuxuu rabto way u heli kartaa, adduunyada wuu ka jira. Federaalka waxa inagu bilownay ma aha, waa wax adduunka ka jira oo 200 oo sano iyo dheeraad jiray oo maalin walba dhagax la saaray. Sidiisana federalismku waa geedi socod, ma aha goal, macnaha hadaf la higsanayo oo laleeyahay federaal baan noqonay ma aha. Waa wax maalin walba dhagax dhagax la saarayo oo mid hore jiray meesha intii laga qaado mid kale la keenayo. Marka waa process socda ama geedi socod aan istaagayn oo mar walbaba yeelanaya midab iyo maxaan ku idhahdaa iyo qaab dhismeed u gaara oo hadda ku wax walbaana waxay ku xiran yihiin heshiis. Farqiga ay sababta ay Puntland federaalka ugu dhigan tahay waxaa laga yaaba dad badan inaysan fahamsanayn, wax kale maaha. Unitary systemka ama systemka hore oo dowladda dhexe oo Soomaaliya ay awoodda lahayd dowladda dhexe, dhibaatadiisa waxa weeye xataa haddii awoodda la daadajiyo ilaa heer tuulo la geeyo, dowladda dhexe ay awoodoo dhan iskale. Laakiin federaalka waa awoodda waa la qaybsanaya, dastuurkay ku qoran tahay cid walbaa wax ay leedahay. Marka dowladda dhexena ma bedeli karto, dowlad goboleedna ma bedeli karo. Wax kasta oo la bedelayo, tallaabo kasta oo la qaadayo, heshiis bay ku xiran tahay, wax lagu heshiiyo. Haddii la isla garto laa ba's, haddii la isla garan waayena sidii dastuurka ugu qoray in loo raaco oo de hadda waxaa asal ah wixii horey loogu heshiiyey in maaragtay ay marka waxaan marka oran lahaa dowladda dhexe iyo dowladda Puntlandba inay dastuurka ixtiraamaan oo xiriirkooda ay mar walbaba hagaajiyaan oo maxaan ku rahdaa aanay wixii iyaga dhexdooda ah ina ay xaliyaan. Gacmo geli jira hoos baa loo mayraa.
Way
Waan aaminsanahay inay isla keenayaan aakhirka haddii maxaan ku rahdaa ay wada fadhiistaan. Sidii Maxamuud yirina waan rajaynayaaba inay madaxweynaha iyo ama ra-iisul wasaaraha iyo iman doonaan, bog cusubna la furi doono. Soomaalina maanta baahida aynu u qabno inaynu midowno waxay aad iyo aad iyo aad uga badan tahay waxa halkay joogtay sanad ama 2 sano ama ka horba, sababtoo ah hadda dhulkeenni baa la isku haystaa. Deegaano badan oo dhulkeenni ayaa qola waxay rabtaa inay Etoobiya oo kale hadday rabto inay xoog ku qaadato ama xeelad hadda waxay ku qaadan karto. Taa lafteeda waxaa la rabaa shacabka Puntland inay ku baraarugsanaadaan. Haddii xubintaas la goosto inana waa ku xignaa. Marka inaynu sovereignty ama gobonimadeena ummadeed inaynu ilaashano, meel uga soo wada jeesano, wixii inaga dhexdeena ah aynu dhinac iska dhigno. Waayo maanta waa yaa maaliya bay taagan tahay, ama existencegeeni ama jiritaankeeni baa laga yaabaaba inuu qiilqiil galo. Soomaaliya awal baynu kala darsanayn, awal baynu tacbaanahayn, awal baynu marka waa sababtaan u lahaa reer Puntland ha ilaaween wixii aynu soo marray oo madaxda ha lala shaqeeyo, madaxdana madaxda maxaan ku dhahaa federaalka iyo ha isfahmeen.
way waa mahadsantahay.
Soomaali mida meel wada socota, cadowgeeda taqaana, dhulkeeda iyo dalkeeda daafacanaysa, diinteeda daafacanaysa, mustaqbal qurux badan u rajaynaysa ummadeeda ay xukunto ayaan rajaynayaa. Waana mahadsantahay Khadar.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayey magaalada Garowe waa naga intaas. Anigoo Khadar Cawlah iyo idinla socodsiinayey, Maxamed Cabditaax ayaa farsameynayey. Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaashii barnaamijka, Marwa Casho Geela Deeriye, Faysal Siciid Dheere iyo Maxamuud Ciise Siciid. Intaas ka horkeena barnaamijkan la mid ah toddobaad kale, nabadgelyo.
Maydka duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydka duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Derisiyo xigaalo edha haddaynan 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 haddaynan.